Qaxootiga Yemeniyiinta ah ee kasoo qaxay dagaaladii ka socday dalka Yemen ayna dib u dejinta u sameysay dowladda Puntland, kana mid ah qaxootigii la dejiyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, ayaa dowladda iyo hay'adahaba fariin u diray, waxayna ka codsadeen inay dib u eegis ku sameeyaan xerada qaxootiga ay ku sugan yihiin Yemeniyiinta ku taala magaalada Qardho. Cabashadan ayaa keenaysa iyada oo ay wadanka ka jireen abaaro ba'an, taas oo ay say noo sheegeen ay awoodi kari waayeen nolol maalmeedkooda iyo weliba guryaha ay degan yihiin kiradii ay bixin jireen. Waa kuwa kan iyaga oo ka hadlaya.
Tan labaad, waxaan ku shukrinaynaa dowladda Puntland, gudoomiyaha wasaaradda daakhiliya iyo barisaabka. Waxaan ugu shukrinaynaa yani ammaanka iyo siday garabka noogu qabteen iyo shuyuukhda oo waddanka oo si fiican noo soo dhoweeyeen, maasha Allah. Waxaan ka caabanaynaa haddeertaan hay'adooyinka. Hay'adooyinka waxba nama siiso, sidii hore maaha, waa naga wada goosteen. Mar baa jirto hay'adda oo Sacuudiya, boqor Malak Salmaan aa jirto. Marka hay'addaas yani mucaawanadeeda dadka duruuf ayaa haysay, 7 7 bilood ijaara laga rabay iyo biyaha iyo korontadii iyo wax walbo ayaa laga rabay. Lacagtii sidii ma isku filnaanayso.
Aniga ku hadlaayo magaca iyo afkii laajiinta Yemen ee joogta Cadan, dhib weynaan qabnaa. Aniga maalintii meeshaan imaanayna, dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo shacabka Qardho weliba waa na soo dhoweeyeen, wax walba noo qabteen intii tabartooda. Maanta ayaga haysataa hay'adihii la rabay waxayna na siiyaan ee wax noo qabtaan, kulli waa nooga baxeen. Gaajaana haysato, 8 bilooda lacag ijaarna lagu leeyahay, guryihii dibaddaana lagu soo saaray, waxaan hayna male. Gaajaa inta la fadhinaa, dadna telefisyon ayna laga duubaya, waxaa lagu soo qoray bishii $150 ay qaataan, cidna siisa wax male. Anaga gaajaana hayso. Dowladdii Puntland wax noo qaban lahayd iyadaa tayada haysataayo, qaxootigii ilaa Itoobiya ilaa Hargeysa loogu soo qaxay, anigii waana la hilmaamay. Hay'adaha oo dowliga oo joogo waddankana wax noo qabta male. Carabta wax keentana waxay tahay waa noo timaadaa, waa noo sheekaysaa. Abudabi ha ahaada, Sacuudi ha ahaada, kulli ha ahaada, waa noo sheekeeyaan, waxbaa nii keeninaya, waxay noo keenaan male.
Makasino meeshaan maxaan u joognaa? Qaxootinimo. Sharciga qaxootigana maxaa waaye? Ninka qaxootiga meel loo sameeyo oo la garab qabto, maanta waddankiisa fiicnaadana waddankiisa la geeyo. Makasta markeyga.
المشكلة الوحيدة اللي معانا للآن خلال هذه السنة والثمانية الأشهر اللي جالسين في دولة بورتلاند هي المنظمات. للأسف الشديد المنظمات ما قادرة تقوم بواجبها بالشكل الصحيح، بحيث أن احنا نعاني الكثير من المشاكل في قصر المعونات اللي تقدم للاجئين مع ظروف الحياة المعيشية الموجودة هنا. وما نعاني كمان انه المنظمات في معانا حالات صحية تحتاج إلى العلاج في الخارج، وللأسف الشديد ما قامت بواجبها تجاه هذول الناس من ناحية إنسانية.
نشكر كل هيئة، نشكر كل شيوخ، نشكر كل من ساهم من أجل اللاجئين، من هي GRT، UNHCR، DRC، UN، مقصرة بحقنا بشكل عام. أما نشكر كل المنظمات والشيوخ الذي دعموا نحن في الراشن وفي كل شيء من ساهم معانا. وأنا أقول لل UN، في منظمات في اليمن دي زي أدرا، انترسوس، تضامن. هنا ما شفت لا أدرا ولا انترسوس ولا تضامن، ما فيش يعني حد من المنظمات هذه ساهم نحن لحد الآن. نحن هنا من شبابنا وأطفالنا لا دراسة ولا تعليم، خاصة أصحاب الجامعة وأصحاب اللي كملوا الثانوية وأصحاب صف ثالث. هنا شبابنا بلا تعليم ولا أساس.
Khadra Waaberi Ciise,